Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa Soomaalida qiimaha iyo qaayaha badan ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Magacaygu waa Cabdiraxiim Nuur Warsame, gudoomiyaha hay-adda Guuleed Foundation. Hay-addani waxay laga asaasay gobolka Texas sanadkii 2021kii. Waxay ka shaqeydaa waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee waddankeenii Soomaaliya. Sidaanu dhammaanteen wada ognahay, waxbarashadii Soomaaliya waa private. Qofkii aan haysan caruurtiisu waxbarasho ma helaan. Macluumaadkaas iyo macluumaad badan oo ku saabsan sida aad u caawin kartid caruurta Soomaaliyeed dhinaca waxbarashada ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Waxaan qabanaynaa fundraising December 6da. Waxaan ku qabanaynaa Norway House. Adreesku waa 913 E Franklin Avenue, Minneapolis. Waxaan dhammaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaan loo kala harin, dhammaan laga soo wada qayb qaato fundraisingkaas. Waxaan kaloo kusoo bandhigi doonaa buuggan aan qoray ee titlekiisu uu yahay "Always Rolling Forward: The Power of Hope Against Insurmountable Odds". Waa buug ka hadlaya my biography, sidoo kale ka hadlaya taariikhdii Soomaaliya. Waa buug qofkii bartaa uu ka baranayo, qofkii akhrista uu ka baranayo cashiro wanaagsan ee ah life's journey and how to become success. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad kasoo qayb qaadatiin. Waxa weeye hay-adda Guuleed Foundation, adreskeedu, ciwaankeedu waa guuleedfoundation.org, qofkii doonaya inuu wax ka sii barto. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.